Cabdikariin baan la kaftamo, waxaan ku yidhi, Cabdikariinow, ummadda wixii af Soomaali ku hadlaa way ku irmaan yihiin, waa bal noola hadal annagana sidii ay kugu irmaanayaan inay noo noqdaan. Xanimo sharfeedkan shalayta annagoo sagaalkayaga xildhibaan wada joogna ayaa naloo soo sheegay. Waxaa lagu yidhi, Afgarad, maalintii horena waad ka cudur daaratee, maantana maxaad yeeli? Waxaan cid kastoo kale waan diiday, laakiin tan waanu tegaynaa, waana tii ugu dambeysay ee xaafad ku magacaaban. Dhammaan cuqaasha, salaadiinta, ugaasyada, madaxa dhaqameedka inta kale joogta, aqoon-yahanka sharafta leh halkan jooga, wasiirka iyo madaxda, wasiirka xogeenka iyo madaxda kaleba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa Ilaahay mahaddii iyadoo Hargeysi nabada inaynu maanta halkan joogno, inkastoo dad badani lahaayeen hadday doorasho dhacdo intaan madaxweynuhu iman waxbaa dhacaya. Waxaana mahadnale Ilaahay ayaa mahaddaa leh. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa meeyarkii hore Cabdiraxmaan Solteeko inuu qaatay magaca Hargeysa Badbaadishe, oo ah inuu ka hadlo inay Hargeysa kaga weyn tahay doorasho. Annagu kolley horta halkan umaanu iman inaanu hadalno oo qura, ee waxaanu u nimid inaanu waxna qabanno, dadkana wax u sheegno. Meeyarka hadda ka degayana waanu uga mahadnaqaynaa inuu dadaal muujiyey aan hore loo muujin oo magaaladeena dhisantay. Annaguna waxaanu doonaynaa Cabdikariin Axmed Mooge halku gaarsiiyey Ilaahay inuu nagu garab galo inaanu gaarsiin karno ama dhaafin karno. Ballanqaadkaygu waxa weeye hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan. Cabdikariin baan la kaftamo, waxaan ku yidhi, Cabdikariinow, ummadda wixii af Soomaali ku hadlaa way ku irmaan yihiin, waa bal noola hadal annagana sidii ay kugu irmaanayaan inay noo noqdaan. Ganacsatada waddanku wax badan bay tari karaan magaalada Hargeysa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa ganacsadaheena weyn Dahabshiil oo bridge keligii dhisay oo aan cid kale la dhisin oo ku yaalla waddada xaafadda Maamuus iyo eryada. Haddii ay noo dhisi lahaayeen ganacsatooyinkeenu min bridge, Hargeysa waxay u baahan tahay ugu yaraan sideed bridge. Kii jajabku way noo dhammaanayaa isna haddii Ilaaha idhahdo 2 bilood gudahood waxaynu furan doonaa insha Allah. World Bank wuxuu inoo dhisayaa isna laba bridge. Markaa lix bridge baa inoo buuxsamaya, laba inaga dhimano, labadaasna ganacsatada iyo dadkeenu inay kaashadaan oo aynu dhammaystirno oo aan laga warwarin halkee laga tallaabayaa marka roobku soo da'o Hargeysa, waddooyinkuna isku xidhmaan. Waxaa kaloo ay u baahan tahay Hargeysa in dadka loo sheego biyomareennada inaanay degin. Biyomareennadii bay degan yihin. Hargeysa waxay leedahay natural drainage ama biyomareenno caadiya oo rabaaniya oo Ilaahay ugu talagalay buuraha isku soo dhaadhacaya iyo waxaasoo dhan. Hargeysa haddaynu biyahana ka xukunno aynu ka ilaalino, waddooyinkeennana samaysano, bridgena u samaysano, nadaafaddana ilaalino, dadkeenna danyartaana intii wax u qabani karta ay guriyo toban toban kun ka yar ama la eg loo dhiso, waxaynu arki doonaa iyagoo ummaddu is wada caawinayso oo wax danyaro oo dambeba aanay jirin, oo iyagu shaqaysta oo guri aan ka warwarayn, oo guryuhu ay noqdaan guryo saddex saddex qola oo dowladda hoose mas-uul ka tahay kiradooda ama iibkooda, oo ay gaadhsiiso qof kasta oo danyara halkuu guri karaa ka haysan lahaa In guri uu isagu leeyahay ama $30, $40 wax la mid ah loogu kireeyo. Marka waxaan doonaynaa mustaqbalka, hadda waxa socda guryo danyar ay leeyihiin oo lagu dhisaayo 10,000 wax ka yar. Guryahaas haddii dadka gashanaya maalgashayadu ay geliyaan, ilaa 2,000 oo guri ayaa lagu dhisi karaa wax ka yar 5 sano, dadkeennuna ay ka faa'iidaysan lahayn. Marka hawsha aanu annagu isleenahay idu qabataan labadaa sano waanu u diyaarinaynaa waxa aan ka hadlayo, laakiin wixii aanu ka qaban karno baanu ka qaban karnaa, inta kalena waxay u ooli doontaa kuwa imanaya. Xanimo sharfeedkan shalayta annagoo sagaalkayaga xildhibaan wada joogna ayaa naloo soo sheegay. Waxaa laigu yidhi, "Afgarad, maalintii horena waad ka cudur daaratee, maantana maxaad yeeli?" Waxaan cid kastoo kale waan diiday, laakiin tan waanu tegaynaa, waana tii ugu dambeysay ee xaafad ku magacaaban. Waxaynu samaynaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, kulligeen reer Hargeysa oo dhan hal casuumad oo afarta daamoodba dhinac kastaba ah ayaynu samaynaa oo meel la isugu yimaado. 1000 qof hadday imanayaan casuumaddaas reer Hargeysa oon xaafad qura ahayn, waana inoo diyaar maalinta ku xigta maalinta xilwareejinta inaynu arrintaa hirgelinno. Waxaana ka mas-uul noqonaya beesha Arab sidii la isugu keeni lahaa magaalada oo dhan dhinac kastaba. Waanad ku mahadsantii.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.